Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee Trafico ayaa sheegay in guulo waaweyn laga gaaray howlaha ay hayaan hirgelinta shuruucda wadooyinka iyo ciidamo ka tirsan kuwa taraafikada oo la geeyay deegaano ka tirsan ama meelaha ay ka jiraan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Wariyeena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Taliyaha hoggaanka nabadgelyada wadooyinka Jenaraal Cabdinaasir Macalin Maxamed Dalab ayaa sheegay in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu tagay maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, islamarkaana dib u habeen uu ku sameeyey ciidanka nabadgelyada wadooyinka, qaarkoodna uu tababar u keenay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye.
Bari waa soo dhisay, owl buu dhisnayday, waa shaqaynaysay, taliyaa leeyihiin gobolladooda oo dhan waa shaqeeyaan, degmooyinkooda oo dhan taraafikaa jooga oo aad u dhusan yihiin, waan iska warqabnaa. Wuxuu soo dhisay Galmudug, taliya uu soo magacaabay, ciidan buu u soo xabeeyey, halkanuu keenay. Waa tababar 3 bilood ah oo taraafika xilalkeeda kala duwan howlaha ay qabtaan ayaa halkan lagu siiyey, waxaana dib loogu celiyey Galmudug. Waa shaqeeyaan, warsubaxeedka, shilalka kulle waa muxuu ahaay halkan ayaa nagu soo siiyaan. Hiiraan sidaas oo kale waa soo habeeyey, markuu soo habeeyey waa soo qaaday, wuxuu soo geliyey Xamar, halkana 3 bilood muxuu ahay seminaar lagu siiyey. Badidooda waa la celiyey, qaaraa jooga iyagana haddii Ilaah yidhaahdo garaadadooda iyo waxyaa loo habeynayay, badidooda waa loo diyaariyey, halkaasa ku noqonayaan. Hoggaankan taraafikada wuxuu u dhisan yahay gobollo shanta maamul goboleed oo dhan in taraafika laga sameeyo.
Taliyaha hoggaanka nabadgelyada wadooyinka Jenaraal Cabdinaasir Macalin Maxamed Dalab ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed badankood ay qaateen sharciyadii xagga gaadiidka ee laga rabay, inta hartayna uu ugu baaqayo inay qaataan. Wuxuuna taliya Dalab ugu baaqay gaadiidka ay wataan shaqaalaha dowladda inay ayagana sharciga u hoggaansamaan.
Say amarka ama sharciga ay ugu hoggaansameen. Meeshan horey u aragteen xafiisyadan sidai ahaan jireen, sacdaan amal biisa ahaan jireen, dukumentiga la goosan jiray. Hadda waad arkaysa faraagada ay leeyihin, waxay dukumentiga yaa dhammaa, yaa muxuu ahay la wada qaatay. Kuwa dowladda dhowr jeera aniga muxuu ahaayey raadiyaha kama hadlaynin, markaan hadlo baabuurtaasa baa u jeedinay dowladda, shaqaalaha dowladda, cidda baabuur dowladeed wadato, qof walba waqtigii Ilaahay ugu talagalay ayaa dhimanaya. Waxay ku leeyihin muxuu ahaayey wuxuu noqonayaa bartilmaameed. Marka waxba bolbleem uma arkayno taas. Nin walba baabuur dowladeedga da laga rabo wato inuu baabuurkiisa taariga u samaysto. Haddii ay u sameyn waayaan, marku u horeyso wasiirka waxaan usoo qori doonnaa ama agaasimaha guud warqadan u qoraynaa, kabacdina hataa gudaha xafiiska hadduu ku jiraan baabuurtiisa meeshaan ka haddii Ilaah yidhaahdo ka qabana ku qabanaynaa.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.